Assalaamu calaykum walaalaha qiimiga badan ee nagu xidhan. Maanta halkan waxaan kula wadaagayaa 7 qodob oo aas-aas u ah akhlaaqda wanaagsan iyo qofku inuu ahaado qof muxtaram ah, sharaf leh, dadka ku xeeran ay wada ixtiraamayaan ayna siinayaan mansabka uu ka mudan yahay. Qodobka koowaad oo aas-aas u ah akhlaaqda wanaagsan iyo inay ku ixtiraamaan dadka kugu hareeraysan waa runta. Runtu waxay aas-aas u tahay akhlaaqda wanaagsan, waana mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee diinteena Islaamka ay ku boorisay, lagana rabo qof walba oo muslima inuu ku dadaalo. Waa wixii koowaad ee lagu ammaano saxaabigii jaliilka ahaa Abubakar Asidiiq, oo ahaa qofka ugu horreeyey oo rumeeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagoo laqab looga dhigay Asidiiq. Saas darteed runtu waa aas-aaska akhlaaqda wanaagsan. Qodobka labaad waa tawaaduca. Tawaaduca inaad isla weynaanin oodan noqonin qof kibir badan, dadka dhan iskala weyn. Inaad aqoonsato xuduudda ay naftaadu leedahay, dadka kale ee kugu hareeraysanna aad mariso qof walba mansabka uu kaa mudan yahay, adoo ixtiraamaya qof walba oo wax kaala dhexeeya ama kugu hareeraysan ama muslima oo kaa hor imaado. Kama dhigna marka aad dadka ixtiraamayso inaad naftaada liidayso oo aad adiga naftaada meel kaga dhacayso, laakiin adiga oo naftaada ixtiraamaya ayaad qof walba oo kaa hor imaadana marinaysaa mansabka uu kaa mudan yahay iyo ixtiraamka uu u baahan yahay ee uu kugu leeyahay, si isagana uu ku ixtiraamo. Inaad qofkan ixtiraamto waxay keenaysaa isagana inuu ku ixtiraamo markiisa. Qodobka saddexaad waa deeqda. Alkaram wamaa adraaka malkaram. Qofku inuu ahaado qof deeqsi ah waxay ka qayb qaadanaysaa inuu yahay qof muxtarama oo ay dadku ixtiraamaan, akhlaaqdiisuna wanaagsan tahay. Deeqdu waxay iskugu jirtaa midda maadiga ee gacanta laga dhiibo iyo midda macnawiga, sida inaad u kaalmayso qofka walaalkaaya, inaad khayrka u sheegto, inaad wanaagga farto, inaad ugu kaalmayso gacantaada iyo maskaxdaada iyo aqoontaada intaba inaad ugu kaalmayso. Deeqdu waa waxyaalaha uu ku suntanaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax la weydiiyey weligii maya maanu dhihin. Hadduu hayo wuu bixin jiray, haddii kalena wuxuu dhihi jiray bal mar kale noo imow, ama meel hebel baanu wax ka sugaynaaye markayna soo gaadho noo imow. Weligii maya maanu odhan. Qodobka afraad waa sabirka. Sabirka qofku inuu ahaado qof dulqaad leh. Inaad ahaato qof dulqaadan kara haddii ay wax ka hor imaadaan. Nolosha adduunyadu way caqabado badan tahay. Tillaabada koowaad ee lagaga gudbi kara caqabadaha noloshana waa inuu ahaado qofku qof sabir badan. Wuxuuna ugu kaalmaynayaa sabirku inuu qofku ka guulaysto taxadiyaadka ka hor imaanaya iyo adeegyada soo wajahaya. Sabirku wuxuu u qaybsamayaa ilaa 3 qaybood oo waaweyn. Inaad ku sabirto waxa kugu dhacaya ee Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala ee qadaa iyo qadarka loo yaqaano, oo asagu mar walba aadan ka baxsan karin. Sidoo kale inaad ka sabirto waxyaalaha macaasida ee naftu jeceshahay eena kuu wanaagsanayn ee akhlaaqdaada meel kaga dhacaya inaad ka sabirtid ood naftaada ka xakamayn kartid oo ahaan kartid qof naftiisa ka adag. Sidoo kale inaad ahaan kartid qof ku sabra waxa Ilaahay amray, waxa wanaagsan, ficilka wanaagsan ee uu qabanayo, cibaadada Ilaahay, shaqada uu shaqaysanaya xalaasha, naftiisa waxa uu soo kordhinaya ee uu soo kordhinaya wanaagsan, cilmiga wanaagsan barashadiisa, waxyaalaha kala duwan ee nolosha caqabadaheeda ka hor imaanaya inuu qofku ku sabri karo waa waddo ugu kaalmaynaysa inuu ka gudbo caqabadahaas. Saas darteed wuxuu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan furayaasheeda. Furaha shanaad een kugu dari karo waa dhowrsanida, alcifa.
Qofku inuu naftiisa ka ilaaliyo waxyaalaha aan u wanaagsanayn.
Inuusan ku dhicin qofku meel walba. Wax walba oo ka hor imaada qofku inuusan noqonin duqsi iskaga dhaca, oona u miidaandaynin shaygan ma xun yahay mise waa wanaagsan yahay. Waxaa laga rabaa qofka muxtaramka ee sharafta leh ee raba inuu akhlaaqdiisa dhiso, dadka ku hareeraysanna ixtiraamaan, naftiisana sharaf u yeelo, inuu ahaado qof dhowrsoon marka koowaad. Wixii wanaagsanna u horreeya, waxa xunna ka dambeeya, oo naftiisa la jooga, garanaya qowlka wanaagsan ee naftiisa wanaag ku soo kordhin kara iyo qowlka xun ee naftiisa dhaawici kara. Sidoo kale ficilka naftiisa wax ku keeni kara dhaawaca inuu qofku ka dhowrsanaado. Qodobka lixaad waa ixtiraamka, inuu qofku ixtiraamo dadka kale ee ku hareeraysan, saaxiibkiisa, walaalkiisa, qofka ay shaqadu kala dhexayso, qofka mas'uulkiisa, qofka isagu mas'uulka uu u yahay, qofka macallinka u ah, mujtamaca aad la nooshahay inaad ixtiraamto dhammaantii oo qof walba booska uu kaa mudan yahay ixtiraamka aad siiso, waxay sabab u noqonaysaa ayagana inay ku wada ixtiraamaan, oo kaad wax baraysa ku ixtiraamo, ka wax ku barahaya ku ixtiraamo, ka kula shaqaynaya ku ixtiraamo, ka kula dhashay ku ixtiraamo, ka aad iska hor imaateen eed isbarateen ee ina wax kale ini dhexaynin inuu ku ixtiraamo. Waayo qofka bilow'aadmiga wuxuu Ilaahay ku tabiiciyey qofka ku ixtiraamee meel wanaagsan ku mariya inuu asagana ixtiraamo. Dabeecada bilow'aadmiga noocaa iska ah, qofka ixtiraamee wanaajiya iyagana way ixtiraamaan. Saas darteed waxaa lagaa rabaa haddii aad rabtid qof naajix inaad noqotid inaad samaysid ixtiraam. Qodobka toddobaad ee aas-aaska u ah qofku inuu ahaado qof akhlaaq wanaagsan waa qofku inuu ahaado qof naxariis leh. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, annaga naga midba maaha qofkaan qofka annaga weynna ixtiraamin oona weynaynin oona sharaftiisa siinin, ka annaga yarna aan u naxariisanin oon u jilicsanayn oona ahaanin qof u dabacsan oo gacantiisa iyo hadalkiisa iyo dulqaadkiisa iyo wax walba u dabacsan yihiin.
Khaas ahaan dadka adiga kaa liita mansab ahaan iyo maal ahaan iyo awood ahaan intaba, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ahaatid qof u jilicsan, u kaalmeeya danahooda inta tabartiisa u guda. Toddobadan qodob ee aan kula wadaagay waxay furo u noqon karaan inaad ahaatid qof akhlaaq wanaagsan, muxtarama, dadka dhexdiisa sharaf ku leh, la ixtiraamo. Mana aha inaan kuu dhammaystira ee toddobadan qodob mid walba oo ka mid ah wuxuu qaadanayaa xalaqooyin iyo xalaqooyin in laga warramo. Laakiin waa furayaasha haddii aad ilaalisid aad noqonaysid dadka dhexdooda qof sharaf leh, muxtarama, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, qof walba oo ka hor imaadaya uu ixtiraamayo, bulshada dhexdeedana sharaf ku leh. Haddii aad wax ka faa'iiday nagu soo biir. Wassalaamu calaykum.